Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay tababar lagu baranayo habka gudbinta fariimaha wacyigelinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka.
Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga wuu ilmeeyey sal Allah alay wasalam. Muxuu nabiga la ilmeynaya? Isagay ayadda la hadlaysay, isagay la hadlaysay. Markaas waxaa la rabaa, maadaama aad tihiin culummadii, waxaa la rabaa ummaddan indheheedana aad tihiin inaad ugu yeertaan midnimo, wax badan la isu tanasulo, wax badan la isu tanasulo, ummadda loo dhimriyo, ee wax badan loo turo. Culumaad tihiin oo idiin sheegi maayo, waa garanaysaan. Calaykum biljamaaca, nabiga waxaa laga wariyey sal alla alay wasalam, wa iyaakum walfurqa. Midnimaa waajib idinku ah. Waxaad iska ilaalinaysaan tafaruq iyo inaad kala tagtaan, iska jira. Fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku halka qof buu beegsadaa. Laba markay yihiin, labada iyo halka halkaa daran, labadana saddexdaa ka fiican, saddexdana afartaa ka fiican, midnimaa fiican weeye macnaheeda. Marka walba Allah marka ummadda midnimaan ugu yeeraynaa, uguna yeeraysaan. Jazaakum Allahu khayr. Wa huwa maca alithnayni abcad, laba waa ka sii fog yahay. Waman araada bubuuxat aljanna falyalzam aljamaaca. Qofkii janno rabo, jamaacada muslimiinta iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ha daa'imo. Saasaa nabiga laga wariyey sal alla alay wasalam. Man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min. Ninkii wixii xumaan oo sameeyana ka shallaaya, wixii khayr ahna ku farxo, kaasaa mu'mina, kaasaa mu'mina. Xadiidkaasuna waad garanaysaanoo Tirmidiga iyo Imaamu Axmed iyo meelo badan buu ku jiraa. Culmo Allahi, dadkii aniga oo kale ay wacdin lahaayeen ma tihiin, culumaa tihiin. Waxaan rabaa inaan warkayga soo dhadhaweeyo. Dadku hadday culimo yihiin, waa laga yaabaa marmar kelima kelimatayn in la isku qabto. Kelimadu waa inay dadku u kala baxsan tahay, tolow ma asalaa mise waa farac waxa aan isku hayno oo aan ummadda ku kala geynayno, ma asalaa mise waa farac. War baan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhammaantiin aad garanaysaan Imaamu Alqurdubi markuu ka warramay aayaddii, ma ogtahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu inay ahayd baan u malayn. Markuu ka warramaya wuxuu leeyahay: walaysa fiihi daliilun calaa taxriimi alikhtilaafi fi lfuruuc. Daliil uma ahan in furuuc la isku khilaafo, daliil uma ahan buu yidhi, aayadda uma ahan buu yidhi. Fa ina dalika laysa ikhtilaafa, wax yar yaroo furuuc oo la isku khilaafo ikhtilaaf lama dhaho. Siduu warkii u waday buu yidhi: id alikhtilaafu maa yatacadaru macahu ali'tilaafu waljamcu. Waxaa khilaaf la dhahaa waxay cudurtoomayso in la isu imaado ama la wada jiro, ayba cudurtoomi kartaa la dhihi karaa, ee kaas khilaaf lama dhihi. Markaasuu sii waday warkii buu yidhi: maa zaala asaxaabatu yakhtalifuuna fi axkaami alxawaadith. Saxaabadii Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalama kama ay zuulin inay isku khilaafi jireen furuucda, mana kala tegin, ma isnacin, ma isgaalaysiinin, waa wada socdeen, waa is ixtiraamayeen, diintayna soo wada gaarsiiyeen, radia Allahu canhum jamiican. Wa maca dalika muta'aalifuuna buu yidhi. Iyagoo furuuc isku khilaafsan haddana muta'aalifiin bay ahaayeen, kuwa isu duman, midaysan, wada jiro, wada socday ahaayeen. Waxaad ka hubin kartaan Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayaad ka hubin kartaan. Qofka muslimka oo mu'minka, gooni ahaan ninka caalimka, waxaa la rabaa dadka inuu isu dumo, isu keeno. Almu'minu ya'lifu wa yu'laf, laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nabiga waxaa laga wariyay xadiid xasana, mu'minka waxna waa soo dumaa oo daduu soo dumaa, isagana waa la soo dumaa, dadkuu soo jiidaa, isagana waa la soo jiidaa. Laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf. Khayrba male qof aan dadka soo jiidi karin isagana la jiidi karin oo keligiis muslina, khayrba male kaas.